Oo isna wuxuu ahaa kooxda Heegan, muusikiistu ahaa, saxophone garaaci, isna reer magaalo ahay. Laakiin aniga Axmed Macalin Fiqi waxaan u maleeyahaa ilmihii gadaal ka soo galo baadiyaha laga keenay inuu yahay qiyaastaas. Sababto ay tahay, haddii walaalkiis Cabdiraxmaan iyo Daahir Macalin Fiqi uu la joogi lahaa, waxbuu baran lahaa. Waxaan la yaabnay xilligii Farmaajo, markii madxafka iyo maktabaddii la dhisaayey iyo tiyaatarka la dhisaayey oo taalooyinkii la soo celishay, wallaahi bilaahi tallaahi shir ayuu qabtay. Markaasu wuxuu yidhi, dowladdii, miisaaniyadii dowladdii, lacagtii dowladdii waxaa lagu dhisay sanamyo, meel kasta sanamaa laga taagay, meel kasta sanamaa laga taagay. Waa taalooyinka waxa uu leeyahay waa sanam. Ogaada, aqoon darraa u geysay, aqoon darro aa u geysay. Waa duuban yahay, YouTubada waa laga helaa, asagoo saas u hadlaya waa laga helaa. Marka waxay ila noqon weysay ninkaas odaga ah ee faamilka uu ka soo jeedana aan aqaano, dad fiican iyo reer Macalin Fiqi u aqaano, qaraabaan la ahay, xiidaan la ahaa jiray, ma garat. Sida uu hadlaayo waxay ila noqotay wax aad u foolxun, waayo walaalkiis waa dhakhtar weyn oo la yaqaano, waa Cabdiraxmaan walaalkiis.